بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Geeka oo maalin sabte e mise maalin axad e, cafwan, geeka oo maalin axad e, 16 bila October, bila 10aad, 2016, oo ka beegan 15ta bila Muxaram, 1438. Maybaa fursad qaali an helnay, alxamdulilah, una oo magaalada Muqdisho booqasho ka roogna in una mayla raayi geeka ha booqana nasiib maybaan weelanay iskuulka dhagoolayaasha oo magaalada Muqdisho. Iskuulkaas oo dhagoolayaal dhowr boqol arday walala ka barahaya oo dugsi hoose dhexe iska jara. Iskuulkaas oo horumar iyo khibrad inti una ku qaadana in wala qobado korna bulshada si una awalba ballan qaadnay una ku faa'idna khibrad una ku qaadana lanki walaalka koo hormariya in aad khibrad ku qaadato walbadan ku faa'iidiya lanka talagalay. Iskuulka araga haytan tabeelajay waybuwa korakayaala waybuwa waysinka toos yahay. Iskuulka waybuwa iskuulka dhagoolayaasha mayla madrasatul asaasiya wathanawiya. Iskuulka waybuwa si fudud isuuna hata Baydhabo ka bilaabna oo kale la ka bilaabay, laakiin hadda heerku waa marahay basasa leey. Basaska iskuulka araga haytaan waybuwa basas oo laka daldalaw ardayda meel kasta xaafad kasta laha kugu qaadaa leey. Iskuulka waybuwa horumarka bulshada in laka shaqeeyo waybuwa wal muhiim waaye. Lanka haddii isu dadaalo wal kasta dadaal ay deere bulshadiisna garab galla. Marka siisan araga haytaan waybuwa iskuulka araga haytaan basate usu leey, basko galantay midiga yaala, basko galantay bidi yaala. Iskuulka waybuwa horumar weyn yalla kusuubi, maasha Allah. Yo meel zero ay ku bilaabeen bulshadii oo garab galli geekana meel fayda deeren. Adduunka waybuwa hooba wal la suubi wal kasta waybuwa hormaraayan hooba may dharaay la dadaala lan kasta dadaal jay deere. Iskuulka waybuwa galaaso badan ku koobanye, xafiiska kamari doona galaasee seeda doona derbiya araga hayt walaalka sharaxi. Ardayda waybuwa arday oo may leedahay dhagoole ee kulli galaasee inta seeda doona isan in la aragdan walaa meel ku jara wadciga jara insha Allahu tacaala si isla share garayn walaa jara insha Allahu tacaala. Araga haytaan xafiiska kamariyahay. Xafiiska waybuwa way rooge dad tuulas maamulaha rooga widaadkan waybuwa widaadka oo may leedahay xafiiska dadka maamulaha lan wal dhiigaw insha Allahu tacaala hadhow kelimad jara warsada doona. Lankun waybuwa dhagoolayaasha may leedahay yaa madaxda lamaad oo dhagoolayaasha yaa iyo derbiga araga hayt luqatul ishaara ee ka qoran. Luqatul ishaara waybuwa wala la baraw luqada dhagoolayaasha walay ka saabsanta kulli waybuwa inta ku araga doonta inta ku aragaas araga hayta luqatul ishaara. Lan kasta waybuwa adduunkan waybuwa lamba kasta jidki usamara waybuwa wala isu suubsadiya hor ku jara. Projector jo araga hayta ardayda wala ka tusiyaw ay la fiiri may armaajada kordhiye wal kasta waybuwa aan dhammaystiriyin adduunka. Marka waybuwa lan kasta meel isu dadaali wal isu dadaalaya hele insha Allahu tacaala. Galaasee seeda doona ardayda waybuwa marka galaas galaas aan gala doona. Galaaska madii la gala lanka maclan markii inta maamuuseeda way sactuuma jaray galaasa araga haytan san safayin waybuwa galaase waybuwa may raay dhini kasta galaas koowaad, lamaad, saddexaad, afaraad galaase saan wada taxanyin. Marka galaaska koowaada insha Allahu gala doona, galaaska koowaada galaan insha Allahu tacaala siinin la aragdan araga haytan may raay ardayda waybuwa dhowr cashar oo farxadda ka jarta mamalaysada dadka gal gabdhi i kuri dhoomaa fidhiyaan maasha Allah. Dadka eed naftay waybuwa ilantay hadeeda digeeka ilantay hadeeda salaanti meelila sactuma jaray yasala kaweeri. Marka waybuwa ardayda kuriyo araga haytaan farxad la faraxsanyiin hal qof wal dhiigaw maka jara iyo dhanba waybuwa dad walbaradahaya walbarashadii oona ka faraxsan in wala barahayana ka faraxsan bulshada la qeyb qaadahaya oo diyaar e waaye. Marka waybuwa bulshada bulshadii oo maryaasa gabdho araga haytaan maasha Allah. Gabdho waybuwa yoona wala baradahayaan bulshada wala baradaha kumid ayiin. Marka waybuwa kuri iyo gabdhoba waybuwa wala la barahay. Marka wala lan baahanya waybuwa adduunkan horumar iyo waxqabad yaa lan baahanya. Lanka adduunka waybuwa lankasta wal isu suubsado liyi. Marka ma inu dardaarmaana casharka gabdho lan qori arag ila arag dana fade casharka araga hayta waybuwa lan qori geeka casharka la qaadadi waa ko Soomaali bilo waybuwa tumi iyo liyu geeka 16 bila 10aad 2016. Sabuurada wala ka qoran adana tab akhriyi korta adana tab araga korta. Marka horumarka waliba ummata undan e in la qobada yaa insha Allahu ka shaqeeyana. Galaaska koowaad waybuwa qubani insha Allahu tacaala. Galaaska koowaad ila araga hayta fasal koowaad waaye. Fasal lamaada insha Allahu muhiimaana fasalka lamaad waa ku araga hayta fasal lamaad insha Allahu tacaala. Waybuwa hal hal wada seeda doona insha Allah. Ardayda waybuwa casharadii oo qoranaya hooliyo wedada salaan tii hore baa hasan tusni kan waybuwa salaan wala raw ma jaraan. Marka insha Allahu tacaala araga hayta lankasta casharkii qoradahay casharkii ka jara. Marka galaaso waybuwa gabdho maasha Allah waybuwa dadaalahayaan sidii iskuul caadi ee haaye iyo hal qof wal dhigana maka jarayo dhanba dhagaalo.
Marka wayba waa horumarka ummata yalla ka talagali, lan kastana jidkiisan kaha ya Ilaahay inka gargaare. Wayla lanka takiin abuurada timarmagoosado oo ada kheer i wanaag ka taliyada, Ilaahay kiin gargaare. Khaasatan una deegaanka una ku jeedna mise reer dhulkaas unayna meega baadiya ka daayacan dhagoole, meega magaalada roogta dhagoole, meegaaw oo wallan barahayn, laakiin ho walla bara lankaha liska tallada sida kun u hormareen yaa u hormaraan. Casharka insha Allahu tacaala sabuuradda lasiinka toosiyaan bilitum iliyo casharka ardayda qaadanahayaan isin dhanba araga haytaan. Marka wayba waa kan, wayba waa galaaskii oo lamaado insha Allahu tacaala, galaaskii saddexaad aan gudubaan, fasal fasal aan fadhiyaan ardayda. Marka Ilaahay dadaaljo malaayaca lanki fikirkun lahaay, lanki mayla raay hadafkun sheeni mawali wayla raay khayru nnaas anfacahum linnaas. Umata mayla khayr badanaha wayla raay lanki dadaal. Galaaskan wayba waa galaaskii saddexaad aan tahay galay, galaaskii saddexaad isagaasan wayba waa macallin oo ka dhex jara ardayda wadaan maadadii hore ku bedelanta, wayba waa xisaaba la ka jara. Maasha Allah, wayba waa dad roon wada ruwiga in badiyin. Galaaskii oo mayla raay saddexaadu, maasha Allah, wayba waa si walan qorahay aragahayta. Ilaahay ku abaalmariyey lankii fikirkum hadafkum sheena inayna reer deegaankeena insha Allahu tacaala inuu walbarna dadkaana, dhagoolayaasha walbarna, indhoolayaasha walbarna un mayla raay waliba bulshada ka saabsan ariitu aragahayta, casharkii ay qortii aragahayta gabartay. Maasha Allah, wayba waa si infaylay aragahayta intaa ku jeedi gabartun waa qorti, gabartun qorahayta wayba waa dhagoolo waaye, dhagoolo oo walbarad hayta. Fiiri xisaabta keen tilmaama hayta, xisaabta meel mara haytana warqada ku araga korta, fiirsoy, wayba waa akhri gabar dhagoole ahaan qorti. Marka in wala barada koro oo ummatana wala fahansii koro walaa una ku qaadadahayn hasiinka gudbiyahay, wayba waa khibrad in una qaadan. Way leeyahay hortaa jara wal warsoy, riidkaa jara wal an sheeg. Marka kheer alla sansii se insha Allahu in iska taxagna awalba siin ballan qaadnay in may la raayi horumarka waliba ummatu antaraa ku shaqeeyana aragahaytan xisaabta aragahayta, wayba waa xisaabo maadada bilitumiliya tumili bilitumanaad 2000 tumili oo geeka ew xisaabta lankiba wal kasta usiiba kasa koro akhriisoy fiirsoy. Marka wayba waa in dad walla bara koro, dhagoolo walla bara koro yaa tusaale kinka eh caalamka dhanna ku jarta, Muqdishona ku jarta, khibrada ku qaadadahan unin insha Allahu tacaala si una khibradii qaadan yaa una gudbi doona insha Allahu tacaala. Marka arlaadina gudbi doona haddii Ilaahay tacaala naga. Galaaska afaraad yaan gudubni, galaaska afaraad araga hayta, fasal fasal waaye, level level waaye. Galaaska afaraad wayba waa araga hayta gabdho, wayba waa cashar galaasba galaaska kale ku bedelaya. Fasalkan wayba waa fasalkii afaraad waaye, bulsho badan yaa ka nool, dad badan ka nool, maasha Allah. Araga hayta galaaska wali ku kooban jadaalahayaan cashareedii wadada, wayba waa gabdho iyo kuriinta in iska jiraan. Maasha Allah, lankas waa isu dadaala, dadaal iyo hele faraxsiyiin video dhisanta in bulshada waa la qaybsadaan, in bulshada waa la qaybsadaan, waa qoraan yaa diyaaran gayin. Marka insha Allahu tacaala wayba waa adduunkun horumar iyo wanaaga la fade. Marka luuqadda landhika hayo seedan sabuurada lakatoosiya insha Allah. Gabartan walaaya qortii isla fiirinoy intaha fiiri, wayba waa English yala barahaya, luuqadda araga hayta English waaye. Walaka qoran arag, qof dhagoole ee suubi, qof dhagoole ee la barahay, qof dhagoole ee marka suubiyahay. Marka horumarka kumid ata sabuurada casharka iyo la arag casharka wayba waa meel raay English, English la bari, waana dhagooli lan qorahay, waana fahmaya xaaladda. Marka wayba waa in wal kasta la fahansiiyi karo ummata, wal kastana la qobado karo yaa inta ninku ed. Marka insha Allahu tacaala intii abaabuli, intii fikirka lahayti, intii waqti joogeliidi, intii maal joogeliidi, Ilaahay ku abaalmariyey. Uniinahaani oo mayl raayi kawaansa qaadaday wal ku qaadadi anan iyo weela may weeli adduunkan wayla faday la shal faa'iide lanka walaalka ee kheerka isa suubi inka dayita ku hormarta walaalan baahanya, wayba waa liska dayida waaye. Kheer alla siiya insha Allahu tacaala. Marka galaaska afaraada ku gudubni, galaaskii oo insha Allahu tacaala lixaad yaan gudubi doona, galaaska shanaad yaan gudubi doona insha Allahu tacaala. Galaasku haddana wayba waa galaaskii shanaadu, wayba waa galaas 5 yaan gudubni. Marka insha Allahu tacaala usiin seeda doona galaaska shanaad, wayba waa ardayda marba levelka korankaha ardayda wayba horaan yaraada levelku aragayta arday yar, ardayda badeed way leedahay xanuunsiyin, wayba waa saf isaf waa aragayta dadaalahaya Walaa la barahaya sabuurada inta yarkun casharkusu qoraya siinka qobade gibirto gibirta eeyana wal qorahayta aragahayta yarkun cashar jey aragahayta wayba waa hoolisa wedade siusan qori aragahayta lan dhagoole ee qori lan dhagoole ee waana akhriyahay. Marka gibirto hota dhagoole waaye wala qorahayta ila fiirsoy gibirtun gibirtay fiiri wala qorahayta. Marka wayba waa wali qorti akhriisoy ila arag. Wayba waa tusaalo wala ana siinka gudbiyahay wayba waa ana wariye ma ihi laakiin wayba fadayha wadciga jara isi walan suub yahay intiina niila arag. Marka wayba waa gibirtun qorti maasha Allah dadaali wayba la faday. Marka in wal kasta wal qobasho laylan baahanya iska talagal lan baahanya ummata mayla raay in mayla raay waa la qobada lan baahanya gabdho araga haytaa maasha Allah. Marka Ilaahay dhaafo Ilaahay barakaaya gibirto yar hakati wala qora doonta insha Allahu tacaala. Gibirti wal qora la eri aragaas iyo wal qora doonta. Luqatul ishaara yalla ka hadale gabdho isla hadala doona hanis dhawaada dheh ma dhiigayan way waan habshan dhow ha gabdho isla hadala doona. Way bari luqatul ishaara waay. Ay mahad way waa mahadsantiin waan arafadani ma idheegaya. Marka gabirto kale yara koos hasku fadheeda ishaare lay ha fadheeda eri ha fadheeda insha Allahu tacaala. Lama gabdhood kale maasha Allahu yar yar markaad aragta wayba waa qalbiga dhagaagaw masaakiin waaye Ilaahay lankii indadaali ajarku sii. Marka gabdho insha Allahu tacaala. Maasha Allah wayba araga haytan hasku fadheeda ereng ishaari. Marka wayba waa horumarkiya ku mid ata. Marka jazaahum Allahu khayran. Marka kuriitana waa position sii doonayoon insha Allah. Marka galaaska lixaad aan bahaan insha Allah galaaska lixaadaas eeda doona waana galaaska aan dambooy waaye ardayda way ka kooban yihiin lix galaas ka kooban yihiin galaasku ila arag galaaska lixaad waaye fasalka lixaad. Fasalka lixaad way waa salaameen arag hayta eedan faraxsiyin arag hayta way waa ardayda maasha Allah yoo dad yar yar waaye eedan faraxsiyin way waa dadaal unuga kan yar arag hayta aan ku arag hayta dhagoolu. Unugun yar way waa arag hayta. Arag hayta yaroo ku hata way waa dhagoolu waaye walisana jara yar wal yar sinayaal ee jara hoba geeka la abuuro wala bara baryay way waa niidisa dhismaas qalbajay fay lahaade way waa dadaale ummata waa la qiibsadee. Laakiin haddii dhagooli inta USA qalbajay geliye walma dheegi korto maqalkaa fay ma fayl way waa usiina way waa bulshadii ku qalbi dilme. Laakiin way la tusahay hata intiisu wal qorada walna akhriye barhoob walan baahat way waa warqada qorade safade sakiil ahaa lankohota korma in sheegay bilaamay too Dubay isku safarniya eri wayn isla jeednay meel wadame kumid eh bilaamay eray ma hadalaas laakiin waa eray waynay kala hadalaas ay eray message. Marka message ka hadalka meel deere madii lanka wala baro laakiin lanka dad walan barna walba ma kasaw. Marka ma indirdaarmaan insha Allahu tacaala lan kasta in barnaamijyadu i way lamid eh garab adduunyo way buwa waari meeshida war ha kaa haro una marka reer deegaankaas adna iskoolkii waa bilaawni Baydhabo alxamdulillah way ka bilaaway in la dardargeliy hataa macalin roogi ilaa may laraay 30 iyo dhowr ardaya roogan weli idaacadda may jeedina Wayba waa maana may dadka ma in bandhigna insha Allahu tacaala. Mar dhow ha shaaci doono, bulshada dhan lan bandhigi doono, meelwiin shileedis ee usleey insha Allahu la deeri doono. Laakiin may la fade iskaashi, wada tashi, iska hirinaan, istaageero. May la rahin falshileediye faara biyaasi ma foolma dhigaas. Marka in una iska hirina bulshadaana wal kasta oo kheer una tara koran oo antarna, taasaa bulshada insha Allahu ku buraarajiyaan. Galaaskun galaaskii oo lixaad waaye. Marka iyo dadaalan yoona insha Allahu walbaradan ya insha Allahu codkayna dheegaan. Laakiin in sheegay lankasta marka ma erayha aragayta way kala hadlaaya lankasta dhegayta way waraba tuuga in lankasta Ilaahay tuuga ishaarada lay kala hadlaaya, ishaarada lay fahmaya. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay way kuwasiin fura insha Allah, adina dadaal insha Allahu tacaala. Marka taasaa isdardaarmaan. Jazaakum Allahu khayran. Marka xafiiska insha Allahu gudbi doon, dadka xafiiskana insha Allahu han gudbi doon. Marka ay dadaalan war ay baradoy. Jazaakum Allahu khayran. Marka ay dadaalan farxad iyo ba wala siisan lahay. Yariiski baa laysugnayay salaan leh ay baa marka siina khayran la sii dadaala insha Allahu tacaala. Marka farxadda in la qaybsado bulshada walwiin walwiin. Jazaakum Allahu khayran. Marka insha Allah xafiiskii iyo maamulihii aan seera doon insha Allahu tacaala. Maamulaha iskuulka warbixin yar ku qaadan doona haddii Ilaahay subxaanahu in khayrka iyo la qaybsataa horumar bulshada qaybsan insha Allahu tacaala. Insha Allahu dhamaysatay way waa. Marka insha Allahu tacaala wayba angala doona maamulaha insha Allahu angala doona sii waraysi insha Allahu yar oo qaadna oo hadala insha Allahu tacaala. Akhi, marka kow maynin bilaabase magaaga saddexaad.
Magacayga saddex waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ahay maamulka iskoolka Dhagoolada Soomaaliya, Muqdisho. Xaruntiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Xamar, isgoyska Bakaaraha iyo inta udhexaysa isgoyska Kaas Balbalaare, insha Allahu tacaala.
Iskuulkan goormee la aasaasay?
Iskuulka waxaa la aasaasay 2006-dii, waxaana laga furay xaruntiisa ugu horeysay isgoyska Cali Kamiin. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa laga furay waagii Ceelasha, wuu guuray, wuxuu degay Ceelasha Biyaha. Markii Ceelasha laga soo laabtay, iskoolku wuxuu usoo guuray haddana Muqdisho. Waxaa laga furay qeybtii markii lasoo laabtay 2011-kii isgoyska Laba Dhagax. Kadib waxaa loo soo guuray xarunta aan hadda deganahay oo ku yaala Sheekh Cali Suufi.
Iskuulka hata xaaliyan meeqa arday dhikadahayd?
Hadda xaaliyan ardada dhigataa maraaxil kala gedisan uu soo maray iskoolku. Iskuulku wuxuu soo maray iyadoo saddex arday dhigato, shan arday dhigato, marba soo usoo socday. Xaaliyan hadda iskuulku wuxuu ku dhow yahay 200.
Maasha Allah, 200 ardaya dhikadaas. Iskuulka ay galanta kahay hay'ada warsan siyaase, ardayda wal ku qaadasana, jeebkiinga wal ku dhiibasana, maymaykana koley fahmayte kaale.
Afmaymay si fiican bay fahmayo, laakiin iskuulka waxaan wax hay'adoona taakulaysa ma jirto. Iskuulka wax hay'adoona taakulaysa ma jirto. Dad kale oo na gacan qabtaana ma jiraan. Iskuul fiiga iskuulka ardada laga qaadaa, fiiga iskuulka ardada laga qaado ayaa lagu iskuulka lagu kala wadaa. Hataa hay'ad na gacan siiso oo ma jirto.
Bulshada kale, bulshawiinta oo ka nool magaalada Muqdisho lansan taageerow ardayda wala ku qaadalaya wala kawada mise bulshawiintana taageero ku helaasan?
Bulsho weyn wax taageera kuma helno, bulsho weyn wax taageera kuma helno. Iskuulka waxa oo kaliya uu maanta ku tiirsan yahay wax yarkaa oo ardada laga qaado, fiiga ardada laga qaado unbuu ku tiirsan yahay. Shay kale oon bulsho weynta ka helno ma jirto.
Ardaydii masaakiin ee fee in hayna mise beesab an qabna seweelasan?
Wallaahi 90% ardaygan waxba iska bixi karin. Waxaan idhaahdaa, walaalayaalow, hadda saacadan la joogo annaga ma awoodno inaan arday fiiga aan free qabano. Ardaygii free laga maarmi waayo, discount ma u samaynaa maahane. Iskuulka ardada dhigata arday hadda free waa jiraan, laakiin ma badno.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeqa macalin oo kale ka shaqeeyasa marka?
Hadda macalimin todoba macalin aa jira.
Todoba macalin, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda galaaska inka sareeya ilaa levelka inka sareeya intay roogan ardayda?
Ardada galaaska lixaad ugu sareeya.
Maasha Allah, galaasay una hamarni galaaska lixaada an sareeye. Marka mustaqbalka ilaa heerkee damacsantiin mise may ka talagalahaytaan?
Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay Ilaahay xerka heerka Ilaahay gaarsiiyo, laakiin ilaa jaamacadina wadaan insha Allah isku dayayna haddii Alla yiraahdo.
Muslimiinta mise walaalo dhammaan geeka ka dhegansidahayaan caalamka meelba roogaan, may kala dardaaramaas mise may era fadi mise may codsada fadi?
Ni oo muslimiinta caalamka waxaan dhihi lahayn insha Allahu tacaala walaalahaas dhagoolada oo iska dhibaataysan, haddee qofkii insha Allah wax ku tabarucaya, waxaan leenahay walaalaha gacmo furan kusoo dhawaada, waana dad iska ayaga dhan dhimarka dhiman waaye. Marka saasaan walaalaha kula dardaarmi lahaa muslimiinta meel walba joogaan.
Ardayda farxadiyo mise may leedahay niidiyo, maadaama yo xubin dhimin iyin, dhagoole iyin, bulshada in lamid tahayna, may ku dareemasan mise may dareensiiyin mise farxada mise culeysaan aragayan mise iskoolka iidan ka faraxsan yihin?
Iskoolka way ku faraxsan yihiin, wayda waxay arkayaan guriga markii looga kala tago keligiis oo guriga dhex taagan. Dad badanoo waxaa noo imaadeen waalidkiis ku qasbay inuu iskool geeyo. Dadkii dhegihii qabay oo iskoolkii loo diray keligiis oo guriga dhex taagan oo arkay, markaasoo waalidkii dhalay wuxuu ku qasbay inuu asna iskool la geeyo. Waxay nooga imaadaan dad Ceelasha Biyaha, wayda ma lihin annaga xarun kale Ceelasha Biyaha kuma lihin. Dad oo Ceelasha degana inta ka imaadaan maalin walba waxay bixiyaan transport oo dhan $1 oo sii socda, $1 oo soo socda. Daily waxay ku qarash gareeyaan $2. Marka dad saas ayaa jira oo marka ardada 100% way ku faraxsan yihiin inay iskoolka imaadaan waxbarashadooda.
Ardayda marka wala la dhika un hata aragnay waybwa mathalan English, Soomaali, xisaab aragnay. Tarbiyada may ku dhikaasan may weli maadaama yo muslimiin iyin in tarbiyadii li bara, may la raay salaad tukashadii li bara, may la raay qur'aankii naftiis wala ku bara, nidaamkaas ka shaqaytana mise walan barahaytan yon?
Insha Allah horta iskoolku waxa waaye iskool manhajiya. Waxaa loogu talagalay dhammaan mawaadka laga qaato iskuulaadka waddanka in lagu wada dhigo, in ilmaha tarbiyada islaamka la baro, carabigii la baro, luqal carabiga la baro. Laakiin waxaa jira only one problem, kaasoo ah canugii shibana waaye, ma hadlayo, wax uu sheegayana ma la fahmayo. Farta unbaa loogu tiltilmaamaa, waxa farta lagu tiltilmaamo ayuu unbuu qoraa, laakiin waa lagu dhigaa tarbiyada, waa loo dhigaa, carabigana waa loo dhigaa, soomaaligana waa loo dhigaa, xisaabtana waa la dhigaa, englishkana waa la dhigaa, dhammaan mawaadka laga dhiga iskoolaadka waa la dhigaa.
Ardayda una aragnay waybu arday yar yaraan badan yihiin mise arday 15 sano jar, dad waweyn oo isan walbaraasan jarana mise ardayda yaryar kale walbaraasan isan?
Iskuulku ma lahan waqti wax u xadidan, age ama cumri ama u xadidan ma jiro. Dhammaan way dhigtaan iskoolaha. Iskoolka yaroo weyn waxaa ugu yar 5 jir, waxaana ugu weyn iskoolka ardayga dhigta 50 jir.
Maasha Allah, waybuwa iidan mahadsanta. Magaaga ada Omar lamaad ninka nagaas?
Magacayga waxaa la Cabdullahi Cabdulla Roble oo ah maamulka iskuulka dhagoolada.
Maasha Allah, iidan mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Iida kinka mahadyaana unina wayba an koynay insha Allahu tacaala in una khibrad mise may leedahay fikir ku qaadana iskoolka una geeka booqani, may waali fikrid i caqla in una ku qaadana. May waali Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusiiba eri: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Waladan kasaana lankii walaalka kasa warsoel eri. Marka walaa unan koyna waybuwa si una khibrad iyo fikir un ku qaadana iskuulka dhagoolayaasha oo magaalada Muqdisho kayaala, xaafadda wayba kayaala Kaasbalbalaari area, may leeraay isgoyska, may leeraay Bakaaraha ayaa kayaala. Maasha Allah, waybuwa si una khibrad un ku qaadana, si unayna insha Allahu tacaala ummado tiitana un ku faa'iideyna wal ambarna. Hata may leeraay magaalada Baydhabo ka bilaawi ilaa may leeraay Xudur, Waajid, gobolada, degmooyinka kulli in mustaqbalka insha Allahu la deersii waliba dhagoole ee meel kasta roogaan wala bara insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalo taasaa kala dardaaramaana. Intina fiirsati mise intina fiirsada doonta, dhammaan walaalo maybalena jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Sheekh Xasan walanka barnaamijkaas in gudbiyahay, page-kalaas idinku gudbiyahayna wayba waa Member Baydhaba Asoomaali, memberka Baydhaba ee Soomaaliya, oo isan ku badateen barnaamijye horumarka bulshada mise barnaamijye muxaadaraadka khayriga eh mise horumarka walba eh. Eed iyo eedaa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.